Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday in meel fiican laga gaaray la dagaalanka cudurka duumada, kadib kulan maanta ay wasaaraddu ku yeesheen khubarada la tacaasha arrimaha duumada. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba, ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa laba kooxood oo caafimaad u kala diraysa gobollada Puntland ay ka kooban tahay. Labadan kooxood ayaa qiimeyn ku soo samayn doona waxyaabihii laga qabtay la dagaalanka cudurka duumada 5-tii sane ee u dambeysay. Kooxahan wasaaradda caafimaadka u dirtay gobollada waxay sidoo kale soo sahminayaan qiyaasta carruurta ka yar 5-ta sano ee uu gaaray tallaalka cudurka duumadu, sida ay sheegeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdisaaq Xise Xasan, iyo madaxa la dagaalanka cudurka maleeriyada ee wasaaradda caafimaadka, Cabdikariin Xuseen Xasan.
Waxaa si rasmi ah loo daahfuray barnaamijkii sahanka waxqabadkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee cudurka duumada iyo tirada ilmaha ka yar 5-ta sano ee la tallaalay, coverageka ama nambarka la gaaray tallaalkaas. Waxaan rabnaa in labadaa barnaamij oo midna yahay EPI da oo ah tallaalka, midna uu yahay malaariyada, in sahan lagu sameeyo. Ujeeddada barnaamijka saaka aan qabanayno waxa weeye in sahan lagu sameeyo bulshada dhexdeeda. Sahankaa wuxuu ka dhacayaa bulshada dhexdeeda, waxaana la fiirinayaa qiyaasta dadka la gaaray oo serviceka cudurka duumada ama tallaalka uu gaaray. Ujeeddada laga leeyahay marka barnaamijkan waxa weeye inay kasoo baxdo natiijo waxqabadkii 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo saameyntii uu ku yeeshay bulshada cudurka duumadu. Barnaamij kasta waxaa sida caadadu ay tahay marka la qabanayo in lagu sameeyo markii dhowr sano joogo qiimeyn, program review in lagu sameeyo. Sidoo kale barnaamij sahameedkan ayaa laga fulin doonaa deegaamada ama dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland.
Macnaheedu yahay in tiimamkaani labadaas shaqo ay soo qaban doonaan haddii Ilaahay idmo. Waa qorshe Soomaaliya oo dhan runtii loogu talagalay in bal tallaalku heerka uu gaarsiisan yahay ilmaha la tallaalay in la ogaado iyo heerka cudurka muxuu ahaa duumadu ay Soomaaliya intay tahay in la ogaado. Waa meeshii u horreysay oo laga qabanayay tahay Soomaaliya in Puntland laga bilaabo. Waxaan ku faraxsanahay in runtii qeyb weyn ay ka qaateen tiimka muxuu ahaa la dagaalanka cudurka duumada iyo kooxda EPI da ama tallaalada hawshatan inay xil iska saareen gaara. Waxaan rajaynayaa shaqaalaha halka fadhiya oo loo soo xulay shaqadaas inay qabtaan, inay si fiican oo taxadar leh ay hawshaa u qabtaan. Maanta furitaankii weeye sida ay maamulku sheegeen. Waxaan rajaynayaa in loo tababaro shaqada ay soo qabanayaan Sabta soo socota haddii Ilaahay idmo, la tuso waxa la rabo in ay soo sameeyaan. Methodology la isticmaalayo waa random selection, oo ah waxaa la yidhaahdo clusters baa la sameeyey, laakiin si randomly ah ayaa waxaa loo qaatay deegaamo iyo tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn. Taas marka macnaheedu waxa weeye waddankao dhan waxay sample u noqonayaan oo ay sample u yihiin ama tusaale ahaan looga qaadanayaa wixii intaas laga helo ee inta kale ku gowracan yihiin.
Kenya Medical School iyo hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sahmintan ka caawinaysa wasaaradda caafimaadka Puntland. Waa sahmintii caafimaad ee ugu ballaarnayd ee guud ahaan Soomaaliya laga sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.